Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada oo ad aalaaba ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda YouTube-ka, kana dhegaysataan Radio Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada lixaad, iyo anigoo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa sheekadii ama casharkii 10aad ee cutubka koowaad ee sheekooyinka iyo curisyada ah. Waa sheekada sheeka xariirada ah ee ciwaankeedu yahay Wacadfur. Sheekadaasi, casharkaasi tirsigiisu waxa weeye waa casharkii 22aad ee halkan ka baxa. Bogga aad ardayga ka helaysaa sheekadaasi ama buuggiina daabacan kaga taallaana waa bogga 54aad. Waayahay, wacadfur. Wacadku waa ballanka. Ballan, ereyga wacad waa af Ingiriisi, waa af Carabi, laakiin macni ereyga u dhigma af Soomaaligu waa ballan. Ballanka oo la furo ayay sheekadaynu ka hadlaysaa. Diiniyan marka la sheego ee laga eegana, in ballanka la fuliyo ayaa amar laynagu siiyey, oo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkuba way nagu adkeeyeen ballanka. Sheekadani waa sheeko xariiro. Sheeko xariirada waxaa la yidhahdaa waa sheekooyin sheeko murtiyeeda oo had iyo jeer lagu fadhiisinayo ama lagu baysgareeyey dad iyo xayawaan wax aan wada hadli karin ama aan macaamilaad wada yeelan karin laga dhexaysiiyey, iyadoo looga dan leeyahay in fariin lagu gudbiyo, fariintaasoo ama digniin ah ama wax layna faraya ah. Markaa wacadka in la fuliyo ayaa la rabaa. Wacad furku markaa dhibaatada uu leeyahay ee sheekadu ka hadlaysaa, in ballanka laga baxaa maxay dhibaato leedahay aakhire iyo adduunkaba. Bal haddaba intaynaan sheekada u gelin, waxaad ka jawaabtaa afartan yaree su'aalood ee koob kooban si loo ogaado bal fikradda aad ka haysato wacadfurka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo wacadka iyo muhiimadda uu ku leeyahay dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka diinta labadaba. Waayahay, inta aanad sheekada akhriyin, bal ka warceli weydiimahan. Afartan weydiimood waan dul cararaynaa. Diinteennu maxay ka qabtaa ballanta? Diinteennu maxay ka qabtaa ballanta? Ballanta diinteennu waa meel adag bay dhigtay. Qofka aan ballanta lahaynina diinba ma laha, oo ballandarro waa diindarro. Soomaalidu mahmahdi maxay tidhi? Ballandarro waa diindarro. Aayaddii Qur-aanka Kariimka ahaydna maxay ahayd? Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waxaa laynoo sheegay ballanta in la oofiyo, sida salaadaha laynoo faray ee laynoo amray ayaa ballanta in la oofiyana Ilaahay inoo amray, waana la isweydiin doonaa. Markaa ballanku weliba cid iyo dad u gaara iyo ma laha. Haddaad Muslim ballan la gashay, haddaad gaal ballan la gashay, haddaad Yuhuudi ballan la gasho, ballani waa ballan uun. Sidaa darteed diinteennu halkaasay dhigtay ballanta. Maxaa la gudboon cidda axdi wada gasha? Axdina waa ballantii une. Maxaa la gudboon? Dee inay labadoodu dhinacba ay fuliyaan baa la gudboon. Cidhib noocee ah ayaa u dambaysa cidda ballanka burisa? Cidhib noocee ah? Dee inta uu nool yahay wuxuu magaxxumo. Qofku hadduu mar ballanka bax leeyahay, cidhibtadiisa dambe waxa weeyaan waa magaxxumo iyo nusqaan isaga xaggiisa ku ah, oo adduunka cid dambe oo aamintaa inaanay jirin baa dee iyuu ku noolaanayaa. Mustaqbalka dambena waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka soo gaadho, aakhirana inuu ku cadaab muto. Markaa cidhibtii labay noqonaysaa. Cidhibtiisa dambe ee aakhiro dee cadaab baa u dambeeya. Cidhibtiisa dambe ee noloshan adduunyadana magac xumo iyo sumcad xumo iyo dadkii oo ka aamin baxa ayaa u dambaynaysa. Maxaa wacadfurka ka dhigay midaan lagu guulaysan? Wacadfurka waxa sunno u ah qof kastoo wacadka fuliya inaanu ahayn mid guulaystay. Sababtu waxa weeyaan, ninku hadduu mar ballan ka baxo, qofnimadiisa iyo shaksinimadiisa ayaa liidata. Mar hadduu qofka shaksinimadiisa iyo qofnimadiisu liidatana, nolosha guul fara badan kama soo hooyo. Waayahay, bal casharkeennii u kaale haddaba. Si fiican u dhuux dulucda sheekadan yaree gaaban ee sheeka xariirada ah. Bal hadda si fiican u dhuux baa lagu yidhi. Waxa la yidhi, beri baa nin u socdaalay deegaan aad uga fogaa kobtii uu ku noolaa, deegaan aad uga fogaa kobtii uu ku noolaa. Dharaare iyo habeenno badan markii uu sii lugaynayey oo uu dhul omos ah Oo biyo iyo baad toona lahayn, omos ah, macnaha dhul abaar ah oo qiiqaysa oon biyo iyo baad toona lahayn sii dhex socday ayaa uu dhammaystay sahaydii uu sitay buu dhammaystay. Kadibna gaajo iyo haraad ayaa uu u dhiman gaadhay. Dabadeed waa daalay oo dhaqaaqi kari waayey. Waxaa la yidhi beri baa nin dee u socdaalay deegaan aad uga fogaa meeshii uu ku noolaa. Dharaare iyo habeenno badan buu sii dhex socday dhul kul omas oo abaar ah oon biyo iyo baatoona lahayn. Ninkii wuu daalay, sahaydii yarayduu sitay, biyaha iyo baadkii yaraayuu sitay ku tala galay inuu jal ka dhigtaana way ka go'day. Gaajo iyo haraad buu u dhiman gaadhay oo halis u galay. Dabadeed intuu daalay ayuu dhaqaaqi kari waayey ninkii. Waayahay, ku sii socomar, maxaa dhacay? Maalin isaga oo geed hoostii hadh galay ayaa uu waraabe ugu yimid si uu ula hadhsado. Tabar uu isaga celiyena ma hayo gaajo iyo oon darteed. Dabadeed naftii ayaa uu ka quustay, geerina waa uu isu diyaariyey. Waraabihiina inuu ninkii cuno ayaa uu damcay. Markiise uu arkay sida uu u dhibban yahay ayaa uu ka naxay oo iska daayey. Waa yaabe, cajiib. Waxaa lagu yidhi maalin isagoo geed hoostii hadh galay oo tiisiiba u itaal daran oo gaajo iyo haraad isla galluuminaya oo geed hoostii fadhiya ayaa waxbuu ka sii daran yahay, waraabaaba ugu soo geedkii ugu yimiday si uula hadhsado. Tabar uu isaga celiyana ma hayo oo waraabahan ama uu kaga cararo ama uu iskaga difaaco midna ma hayo, oon iyo gaajo darteed buu ula liitaa. Naftii ayuu ka quustay kow, geerina wuu isu diyaariyey, uu dhammaystay. Wuxuu is yidhi maanta way kuu dhammaatay, maadaamaad itaalkaana leedahay, waraabana kuu soo hargalay, maantay kuu dhammaatay buu is yidhi. Waraabihiina waxaabuu damac ka galay ninka inuu cuno, oo dee waraaba meel hilba yaallaan isagu waa caadadiise. Ninkiibaabuu is yidhi maantaabaad casuumad heshayoo inuu cunaaba yaabuu isku dayuu damcay. Laakiin haddana markii uu arkay ninku dhibaatada uu leeyahay inaanu dhaqdhaqaaqayn ama nuuxsanayn ayaabuu iska daayey baa la yidhi. Waraabo wax daayey dee waaba yaaba baa lagu yidhi. Waa yaaba waxa loo raaciyey macnaha waaba fajacna, waraabo wax la saayiray oo hilba bisiloo hale iska daayey waa arrin lala yaaba eh. Ninkii waa uu la yaabay waraabahan hadhka la fadhiya ee aan waxba yeelayn. Ninkii laftiisa yaab kale waxa ku noqday waraabahan hadhka la fadhiya aan waxba yeelayn ayuu la fajacay. Waar kaalmo ma u baahan tahay ayaa uu waraabihii yidhi. Waxay cajiib, waxaba tii ka yaabka yaabkiiyahoo ka sii yaab badan, waraabihii baaba ninkii la hadlay oo wuxuu ku yidhi waar kaalmo ma u baahan tahay? Ninkii waa uu argagaxay markii uu waraabihii ula hadlay sidii dadka. Ninkii waxaba argagax kale kusii noqotay, isagoo marka horeba la yaabanaa waraabahan la saa'iray ee iska ag fadhiya, hadalkii ka soo baxay sidii dadka ula hadlayna wuu la fajacay. Dabadeedna isagoo wadnuhu fogtaahaya ayuu u jawaabay, wuxuu yidhi haayoo nin naftu ka sii baxayso ayaan ahay ayaa uu ugu jawaabay ninkii. Ku sii soco bal maxaa dhex maray? U shan qaado oo saddex goor dhulka ku dhufo ayaa uu waraabihii yidhi. Ninkii sidiibaa uu yeelay. Saa waa yaabe, isagiina waraabe ayaa ubu noqdayba. Waxa aan kuu furayaa sirta tolkay ee reer waraabe, afkaygana waan ku barayaa, wacadse iigu mar in aanad sirtayda u sheegin inan rag oo ah cadowgayga ugu weyn. Kuu maray wacad ayuu ninkii yidhi. Kadibna waa ay israaceen iyaga oo waraabayaal ah. Waraabihii qorshe cusub baabuu u dhiibay oonu meeshaba ka filayn. Ul buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi ushan saddex goor dhulka ku dhufo. Ninkii saddex goor markuu dhulkii ku dhuftayna waxaabuu noqday waraabe. Waa yaabe, waraabihiibaa wuxuu la galay ballan. Laba waraabe, waraabihiibaa wuxuu la hadlay ninkii oo waraabe isu beddelay. Dabeedna wuxuu yidhi sirta reer tolkay ee reer waraabe ah iyo afkay ku hadlaan iyo noloshooda gaarka ah iyo siday u wada dhaqmaan ayaan wax kaa barayaa, laakiinse mid baa ka horraysay, ballan iigu qaad oo wacad iigu mar inaanad waxaa dhexdeenna aan maantayna dhex maray aanad cidna u sheegin, gaar ahaan weliba bini aadamka oo ah cadowgayga ugu weyn. Ninkiina ballantiibuu qaaday, sidii baana isku raaceen iyagoo labadoodiiba laba waraabayaal oo kala ah. Sii soco, iminka nin iska dhig oo reerkaas Oo reerkaas tolkaaga ah u tag oo cunto iyo biyo weydiiso, wacadkeenniina xusuusnow, ayaa uu yidhi waraabihi. Waxoogaa markay sii socdeen, kale wuu haraadan yahay oo uu gaajaysan yahay, ayay reer degan ku soo baxeen. Reerkii deganaa markay ku soo baxeen buu waraabihii ninkii isbedelay la hadlay. Markaasuu yidhi, iminka haddaba nin isku bedelo, reerkaasi ile waa bini aadanoo waa reer tolkaayo waa dade, u tago waxaad cuntay iyo waxaad cabto ka soo qaado, wacadkeenni iyo ballanteenniina adkeeyo, cidna ha u sheegin arrinkii. Markaas ayaa ninkii ushii dhulka ku dhuftay, nin ayaa uu isu beddelay, reerihii ayaa uu u tegey oo cuntay iyo biyo ayaa la siiyey, lana martigeliyey. Habeenkii dambe ayaa reerkii oo hurda waraabayaal badan oo baahani soo weerareen. Waraabayaashu waxay ku tashanayeen inay neef la baxaan, waxaana ay ilaalaysteen, sii eegteen macnaha meel sahlan oo xerada adhiga ay ka geli karaan bay sii ilaalaysteen. Ninkii sidii buu yeelay, ushii buu dhulka ku dhuftay, qof buu isu beddelay, reerkii buu martiyey, cunto iyo biyo ayaa la siiyey, gogol uu ku jiibsadana habeenkii waa la siiyey. Reerkii isagoo habeenkii dhaxdin ku ah oo habeenkii marti u ah ayay reerkii waraabayaal soo weerareen. Waraabayaashii xerada kambalkeeda ah ayay ku shireen, waxayba u shirayaanba siday neef ula bixi lahaayeen. Ilain isaguna waa nusna waraabe nusna waa qof oo uu fahmayaaye. Waraabayaasha taladoodii buu fahmay, dabadeedna wuxuu gartay inay u shirayaan siday xerada neef ugala bixi lahaayeen. Muxuu sameeyey markaa? Ninkiibaa fahmay afkii dhurwaayada. Markii uu maqlay waxa ay ku tashanayeen ayaa uu raggii reerka joogay u sheegay. Raggiina inta ay hubkoodii soo qaateen ayaa ay dileen dhurwaagii waraabayaasha u boqorka ahaa. Dhurwaayadii kalena waa ay baxsadeen. Raggiina waxa ay weydiiyeen sida uu ku bartay afka dhurwaayada. Kolkaasuu uga warramay waraabihii uu ka bartay afka iyo sirta dhurwaayada oo dhan. Ninkii markii uu fahmay, dee eegan maayo ileen reerkii uu martida ahaa u ahaayo xeradii loo dhacayee, raggii reerka joogay buu yuu toosiyey. Markuu raggii toosiyey ayuu wuxuu u sheegay waraabayaasha inay doonayaan inay xerada neefka laga dhacaan. Sidii bay yeeleen, waraabayaashii bay ka hortageen, way weerareen, boqorkii bay ka dileen, waraabayaashiina way baxsadeen. Raggii waxay la yaabeen sida uu ku fahmay waraabayaasha shiraya. Markaasuu arrintii sirta ahayd uga dhacay oo wixiiba u sheegay intuu iloobay ballantii isaga iyo waraabaha dhex taallay. Ninkii socotada ahaa markaasuu xusuustay inuu ku wacad furay waraabihii kaalmeeyey markii uu haraadka iyo gaajada u go'ayey. Hase ahaatee ninku kama uu tiiraanyoon waxa uu sameeyey. Dabadeed ninkii socdaalkiisii ayaa uu iska sii watay, isaga oo meel dhexe sii maraya ayaa uu ku joogsaday laf waraabe oo waa hore dhintay, taas oo cagta ka mudday oo uu la socon kari waayey. Lugtii waa ay barartay, waana uu istaagi kari waayey. Maalmo badan ayuu meel cidlaha fadhiyey. Sahaydii yarayd ee uu sitayna waa ay ka dhammaatay, cid uu gargaartana waa uu waayey. Waxa uu damcay inuu ushiisii adeegsado, taasina waa ay u suurtogeli weyday. Meeshii ayaanu ninkii ku dhintay. Maxaa la yidhi markaa? Wacad ha gelin, haddaad gashana ha furin ayaa hore loo yidhiye. Sheekadu markaa intan dambe maxay noo iftiiminaysaa? Ninkii markuu ballantii waraabaha ka baxay ee uu sidii yeelay, socotuu galay. Socotadii markuu galay dhexduu dhibaato kala kulmay. Dhibaatadii uu kala kulmay waxay ahayd laf baa mudday, laftii darteed buu markaa caabuq ku noqotay, tii baanu u dhintay. Qof kasta oo ballan gala oo ballantii uu galay ka baxana dhibaato uunbaa u dambayn doonta ayay halkaasi inoo sheegaysaa. Murtidaasina waxayna leedahay weligaa wacad ha gelin, haddaad gashana ha furin. Haddaad balligaa ballan ha gelin oo ballan iskaba ilaali, haddaad laakiin mar gasho ha furin oo ballantaasi ha burinin ayay ina faraysaa. Sheekada dulucdeedu maxay tahay? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay ballantu culus tahay, in la fuliyaana ay lagama maarmaan tahay. Waa kow, waa dulucda koowaad aynu sheekada ka faa'iidaysanayno. Dulucda labaad waa maxay? Qofka ballanta ka baxaa inaanu wanaag ka dheefaynin ee uu cidhib xumo kala kulmayo. Taasina waa dulucda labaad aynu ka faa'iidaysanayno. Weydiimaha ama layliska la socdaa waa shantan su'aalood. Maxaa ninka ku kalifay inuu geedka fadhiisto? Maxay ahayd wacadka uu galay ninku? Ninkii markii uu reerka u tegey maxaa loo qabtay? Maxaa sababay inuu ninku cidla ku dhinto? Sheeg dulucda sheekadan laga faa'iidaysanayo. Shantaas su'aaloodna waad isku dayi doontaana waad ka jawaabi doontaan.
Waayahay, waxaan qaybta labaad ee cashirkeennu waxa weeyaan sheekada xariirada ah ee loo yaqaano Qayb Libaax. Qayb Libaax. Sheekadii hore ee wacadfurka ahayd halkaasaynu ku qaadanay, ku dhammaysanay. Waxaynu iminka ku xigsiin doonaa oo casharkeennan ka qayb ahoo qaybtii labaad ah sheeka xariirada loo yaqaano Qayb Libaax. Waayahay, Qayb Libaax waa xiisadeennii, isla xiisadii 22aad bogga, laakiin aad ka sheekadaasi ku qoran tahay waa bogga 59aad. Qayb Libaax, intaanad sheekadan gudagelin bal ka warceli weydiimahan. Waa saddex weydiimood iska gooni baada. Waxaa la doonayaa bal inaad aqoontaada iyo waxaad u leedahay dugaagga iyo noocyadiisa in wax lagaa weydiiyo. Maxay ku kala duwan yihiin dugaagga iyo duunyada kale? Dugaagga iyo duunyada kale waxyaaba ka fara badan bay ku kala duwan yihiin. Dhibta iyo dheeftaa ka mid ah. Dugaaggu wuu dhib badan yahay, duunyada kalena way dheef badan tahay. Waxyaabahay cunaan baa ka mid ah. Duunyadu dee daaqay cunaan, dugaaggu laakiin waa hilibkuu cunaa. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Ninkaa xoog weyni hortaabu xanaaqa, maxaa looga jeedaa? Dee ninkaa xoog weyni had iyo jeer qofka hadduu xoog weyn yahay kibir baa ku jira, isla markaana wuxuu og yahay cid alle cid u babac dhigi kartaa inaanu jirin. Waxaan waxba ahayn ayuu ka xanaaqayaa. Sidaas darteed baa wuxuu u waxyeelaynayaa dad ka itaal yar ama ka liita. Mar walba inuu waxyeelaya waxba kuma aha. Sidaa darteed baa loo yidhi ninkaa xoog weyni hortaabuu xanaaqaa. Sheekadaynu aad ugu sii dhugan doonnaa murtidaasi. Sheeg sababta ay xayawaanka isugu awood sheeganayaan marka ay duurka joogaan. Maxay isugu awood sheegtaan xayawaanku markay duurka joogaan? Dee xayawaanku caqli ku filan ma laha, dawlad kala celisa iyo sharci u degsanna ma jiro. Waxa keliya oo ay survive iyo badbaado ayuu mid walba doonayaa. Sidaa darteed midba midka uu ka xoog wen yahay inuu muquuniyo noloshooda iyo xeer iyo deegaanka ay ku nool yihiin ayaa dhigaysa. Ka kaale haddaba sheekadan haddaba Qayb Libaax, bal si fiican u dhuux nuxurka sheekadani xambaarsan tahay. Waa sheeka xariir iyaduna. Waa habar dugaag bay sheekadu dhex martay. Waxa la yidhi beri ayaa ay habar dugaaggii hilib cunka ahaa isugu yimaadeen raqda tulud ay dileen. Tulud waa haleh, si ay hilbaha u qaybsadaan. Libaaxa oo boqor u ah ayaa waraabihii ku yidhi, inoo qaybi neefka. Waraabihii waxa uu arkay in noolayaal badani goobta joogaan, sida shabeel, guduudane, dacawo, jiifaa, yey, hariimcad iyo wixii la mid a, kuwaas oo dhammaantood gaajahaysay. Habar dugaag baa meel isugu yimid, libaax baa boqor u ah, hal raq ahoo meesha taallay baa la rabaa in la qaybsado. Waraabihii buu libaaxii u igmaday inuu hilibka qaybiyo. Waraabihiina sidaa markuu u eegay safka waxa jooga ee shabeel lehe, hariimcad lehe, guduudana lehe, waxaasoo dhan leh, markuu arkay oo dhammaantood wada gaajaysan ayuu hilibkii qaybiyey. Waraabihii waxa uu yidhi haddaba, hilibka ma qayb mise qayb? Qayb adiga oo libaaxa ayaa leh, qaybta soo hadhayna habar dugaagga kale ayaa iskale buu yidhi. Waraabihii wuxuu isticmaalay divide by two, labuun buu hilibkii u kala gooyey. Wuxuu is yidhi libaax qaybtiisa iska siile, waa boqorkii, midda kale waa ninkaa xoog weyn oo dee haddaad wax weyn siin weydo wuu ku diliye, horta qayb iska siiyo. Waax qayb buu siiyey. Qaybtii soo hadhayna wuxuu yidhi annaga iyo habar dugaagga kale ayaa ku baxayna. Libaaxii inta uu ka cadhooday saamiga la siiyey ayaa uu dhirbaaxo xoog badan ku dhuftay waraabihii oo isha ka soo riday. Libaaxii intii la siiyey intuu saluugay, ilaa wuu iskala qab wen yahay, ninkaa xoog weyne hortaabuu xanaaqaana waata hore loo yidhi, ayuu dhirbaaxo la yaqaan waraabihii ilkaga soo tuuray. Waraabihii oo dhiiggu hoorayo ayaa safka dambe ka galay dugaaggii kale. Cabsi darteed buu safka dambe soo galay. Libaaxii oo mici lisanaya, qadhadhadhadhac, micida saa u lisanaya oo xanaaqsan, ayaa dugaaggii isha la raacay. Dugaaggii baabuu sidaa u eegayba. Wuxuu soo qabtay dacawo kuye, naadayoy hilbaha asxaabta ugu qaybi si cadaaladi ku jirto. Kuye wuxuu nacamtii ku yidhi, uu ku leeyahay, naadayoy waa dacwadii, hilbaha asxaabta u qaybi si cadaaladi ku jirto. Cadaaladda uu libaaxu doonayaa talow maxay tahay? Ma in si siman loo qaybiyo? Maya. Libaaxu wuxuu cadaalad u arkaa hilibka maanta inuu isagu wada cuno, habar dugaaga kaloo dhanna ay qadaan. Nin kastoo daalina markaad u fiirsato cadaaladda wuxuu u arkaa wixii isaga raali gelinaya uunbaa cadaalada. Libaaxi markaa wuxuu dacwada ka doonayaa si cadaaladi ku jirto isaga raali gelisa inay hilibka u qaybiso. Soomaalidu waxa ay Sheegtaa in dacwadu sir badan tahay oo dhiifoon tahay, dhiifoon tahay macnaha foojigan tahay. Waxa ay tidhi: "Libaax, hasha jeex dhan balqabo. Libaax, hasha jeex dhan balqabo." Intaas markii uu maqlayba, libaaxii bulbushii ayuu kiciyey, indhihii ayaa uu galka ka saaray, afkiisii labada taaka ahaana waa uu kala waaxayba. Oo adinkaa arkaya sawirka. Waxa uu is yidhi waddadii dhurwaa maray ayay dacawana ku socotaa. Hadalka dacawa soo wadda mabuu suginba ee uu sii xanaaqay, giir buu iska kiciyey, afkii labada taaka ahaana albaabka dhan ahaana wuu furay. Maxay dacawadii samaysay markaa? "Hasakatiin," bay tidhi, "habaqin," baa ay tidhi, "adeer libaax, weli qaybtii waa ay socotaaye, barhka soo hadhayna laba marka loo qaybiyo waa waaxe, nus ku tag oo casho ka dhiga," bay tidhi. Libaaxiibaa qaybtii hore isagoo saluugsan oo cadhaysan markay aragtay bay tidhi: "Libaax, hasakatiin, habaqin, macnaha hashiki u kaadi." Waxa ay tidhi: "Adeer libaaxow, weli qaybtii way socotaaye, barhka soo hadhay laba u kala goo," bay tidhi, "waax markaa nus noqonaysa ku tag oo casho ka dhiga," bay tidhi. Intaana imisuu hayaa? Laba marka loo qaybiyo qayb buu hayaa. Qaybtii soo hadhay laba marka loo qaybiyana waaxna way ugu dartay. Kute waxay ku leedahay macnaha weeyi kute kuyana waxa uu ku leeyahay ayaa loo soo gaabiya. Intaas kolkuu maqlayna dib baa uu u yara joogsaday, wuu yara hakaday, ilain siduu doonayey baa weli raadkii lagu joogaaye. Waxa uu is yidhi wax yar baa ay waraabe caqli dhaantaa, waraabihii nacaska ahaa ee badh ku siiyey wax yar bay caqli dhaantaa ee balukaadii buu is yidhi. Dacawaa hadalkii sii wadato, maxay tidhi? "Badhka soo hadhayna cidi kuguma haysata ee berri quraac ka dhiga," bay tidhi. Intii soo hadhayna waxay ku tidhi: "Cid alla cid kugu haysataa ma jira ee berri ku quraaco," ayaa ay ku soo gebagabaysay. Libaaxii qosol baa uu la dhacay, waxaana uu dacawo ugu hambeliyeeyey sida siman ee ay hilbaha u qaybisay. Libaaxii qosol buu la dhacay. Muxuu la qoslay, ardaye? Libaaxi wuxuu sidii uu doonayey ayaa loo yeelay. Wixii isaga raalli gelinayey uu cadaaladda ku tilmaamayey dacawo way fahamtay. Dacwada waxaa la yidhaahdaa xayawaanka kale way ka sir badan tahay, way ka khiyaano badan tahay. Sheeka xariirooyinka waxay ku jishaayo had iyo jeer loo saariyaa inay tahay mid khiyaano badan, sir badan, fajida iyo isdabamarinta aada ugu dheeraysa, meel aan had iyo jeer la dagi karin, foojigan, firfircoon. Dacwadaas aad baa loogu ammaanaa xagga farsamada. Markaa farsamadeedii bay adeegsatay. Markii iyada loo igmaday sidii waraabaha kala badh oo qaado kala badhna may odhane, intay u dejisay hadalkii, xataa hadalka dabacda san libaax bay iskaga laaluushaysaaye, ayay tidhi: "Adeer libaax, hilibka ma qayb mise qayb?" "Qayb," buu yidhi. "Qayb adaa labay tidhi. Qaybta haddana wax yar buu sugtay oo qaybta soo hadhay ma waax mise waax? Waax. Waaxna adaa iska leh, waaxda soo hadhayna wada qaado oo berri quraac ka dhiga, bay tidhi. Libaaxii qosol buu gowsah dambe muujiyey, ilain wuu ku farxaye. Dabadeedna markaasuu dacawadii ku yidhi: "Sida hilbaha sida ugu cadaaladda aad u qaybisay yaa ku baray?" Dugaaggii kale haddaba qaday iyo dacawadii maxaa kala qabsaday? Libaax haddii uu hilbihii hasha kelidii sidaas ku qaatay, habar dugaaggii kale ee qaday ayaa dacawadii qabsaday. "Naa, maxaad inoo qadisay oo aad libaax kelidii hilbaha u siisay?" ayaa ay weydiiyeen. Su'aashaasay weydiiyeen, ilain meesha shabeelkii harimacadkii wax balaayaa joogta. Dabadeedna calaamad su'aal, su'aal baa la weydiiyo, la yidhi: "Dacawo, maxaad hilbaha u siisay libaax? Waa kelidii, innaga oo intaa leega quruuntaana maxaad inoo qadisay?" Dacawadii ismabay dhibin. Waxa ay ku jawaabtay: "Isha Cali ka laalaada ayaa qaybta wanaagsan i bartay," bay tidhi. Isha Cali ka laalaada maxay u jeeddaa? Nacam, qaybintan wanaagsan ee cadaaladda ahee libaax hilibka la wada siinayo cabsi darteed baan u sameeyey. Dhirbaaxada waraabo ku dhacday ayaa cashar ii noqotay. Ishaa Cali ka laalaada ayaa igu kaliftay, bay tidhi, inaan hilbihii wada siiyo. Dabadeedna waa taasi oo maahmaah noqotay waagii dambe. Odhaahdaasi maxay waagii dambe u dhuratay? Maahmaah Soomaaliyeed oo loogu maahmaaho cid kasta oo cabsi darteed wax uga tanaasusha loogu maahmaaho. Markaasuu yidhi: "Isha Cali ninkii dayey digniin way ugu filan tahay." Murtidaa waxaa loo soo qaataa qof kasta oo Oo cadaalad, qof kasta oo cadaalad darro lagu sameeyo loo awood sheegto, awooddaa darteeda loo sheegtay, cabsi uu ka qabo darteed xaqiisii iyo wixii uu lahaa loo dulmiyo ama uga tanaasula, ayaa la odhanayaa isha Cali ninkii dayey digniin way ugu filan tahay. Dulucda sheekadan haddaba laga faa'iidaysanayaa waa maxay? Waxa weeye, kow, wixii kaa itaal rooni inuu kaa yeeli karo wuxuu doono. Sheekadan waxaa laga faa'iidaysanayaa wax alla wixii kaa itaal rooni inuu wixii doono kaa yeeli karo ayaa laga faa'idaysanayaa. Kow, si kasta oo aad ku badbaadaysana oo inaad yeesho markaasi. Haddii wax kaa awood badani ku qabsado, wuxuu doonuu kaa yeeli karaa, caqli kaa celinayaa ma jiro, cadaalad kaa ridi kartaa ma jirto. Sidaa darteed adigu inaad isbadbaadiso, si alla sidii aad ku badbaadi karaysana inaad yeesho ayay sheekadan dulucdeedii laga faa'idaysanayaa tahay. Laba, cadaaladda daalinku inay tahay marba sida isaga raalli gelinaysa. Qodobka muhiimka ahee sheekadan inoo iftiiminaysaa waxa weeye, daalinka, ninka dulmiga badan leh, in uu mar walba cadaaladda wuxuu u arkaa sida isaga raalli gelinaysa. Sheekada faa'iidooyinka laga faa'iidaysanaya ayay ka mid tahay. Guntii iyo gebagabadii baynu soo gaadhnay. Layligaana waa laga soo shaqaynayaa toddobadaa xabo. Halkaa waxay inoogu qoran shan erey, shantaa ereyna waa la sharxayaa. Sidii sheekada aynu ku soo qaadanay bay ku jirtaa, waa ku macnaysan yihiin. Ereyga koowaad waa sakati, ereyga labaad dhiifoon, ereyga saddexaad waa hoor, bulbul iyo dayo. Halkaasay inoogu dhammaatay casharkeennii 22aad ayaynu halkaa kusoo gebagabaynaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada. Waa anigoo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Intaynu xiisatan oo kalea ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.